Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamayaa meel walba intaad dooda kaga sugan tihiin. Reer Muqdisho waxaan leeyahay subax wanaagsan dhammaantiin, maasha Allah. Reer Nabad iyo Nolol, war farxad laan idiin wadaa, soo dhowaada, maasha Allah. Muqdisho waa nabad. Muqdisho hadda waxaa clean gareynayo meelihii ay ku xaarxaareen, ay geedaha iyo misbaarada iyo carradu ay kaga tageen. Waxaa hadda clean gareynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa hadda clean gareynaya, ma arkaysaan? Ciidamada Gorgor, ciidamada militariga Soomaaliyeed yaa si shuruud la'aane uga qaadaya dhagaxyadii iyo bahalladii ay dhigeen, ma ujeedaan? Maasha Allah, wiilashannada guulaysta idin leeyahay, waa idin garab taagannahay, maasha Allah. Waad arkaysaan somaa? Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed baa carradii, dhagaxaantii, misbaaradii ay dhigeen waddooyinka Muqdisho ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed baa clean gareynaya. Soo dhowaada, maasha Allah. Shalay waxaan qoraal soo qoroon idinku idhi arrintu waa soo dhammaatay, arrintu waa soo dhammaatay, dalka dawlad baa ka jirtaan idinku idhi. Si shuruud la'aan ah oon shuruud ku xirreen ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed carrada ay tuureen waddooyinka iyo biraha ay dhigeen waddooyinka loogu aruurinayaa baan idinku idhi. Hawshii hadda waa socotaa, maasha Allah. Odayaasha Soomaaliyeed ee arrintan ka qayb qaatay waad mahadsan tihiin. Hubkii iyo baabuurtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lala goostay la odhanayeyna waa in askariga hadduu rabo ha baxsado, waa nin qaa'inul waddana u garanaysaa. Dharka iyo waxaan ka rabnaa baabuurta iyo rasaastu maan ka rabnaa. Arrintu halkaasay ku dhammaatay, insha Allah, hadduu Ilahay rabo. Hal ninoo fallaagaa jiro, hal nin ah oo falaaga ah oo xaafadda Siigaali iyo eriyada hadda galay baa jiro oo hadda dhufaysya sii qodanaya. Waa ninaa saaxiibahaa jirnay oo la yidhaahdo Jacfar la yidhaahdo. Ninkaana oday macnaha u odayeeyo oo odayaashii nabaddoonka ahaa ee arrintan ka soo shaqeeyey, odayaashiisii macnaha kuwii macquulgalkaana waa dhegayso waay. Hal oday oo Xaad la yidhaha, oday Xaad oo asagiiba waa loodh ah oo dagaal ooga ah, kaasuu dhegaystaa. Dhegaysta marka arrintan siday ku timid baan wax yar, wakhti badanna maahay, hadda dhow baan afuray, reer Soomaaliyana waagu hadda u baryey. Waxaan rabaa inaan wax yar idinka dabageeyo. Dhegaysto. Wiyagii la soo dhaafay iyo maalmihii la soo dhaafay anoo Duqbilow live baa soo geliyey. Waxaanahay muwaadin dowladnimada Soomaaliyeed aaminsan baanahay. Nimankan mucaaradka sheegtay ee maleeshiyaadka iyo mooryaanta soo kiciyey ee carrada laamiga ku shubay, waxaan idiin sheegoon horey idinku idhi, war ragga rag aqoon le ma ah, rag caalamka xeerarkiisa qaabkay u shaqeeyaan fahansan maaha, qaar ma garanaysaa ee protocolka international communityga taatikooyinka lagu dagaalamayana fahansan maahaan idinku idhi. Dhegaysta, dhegaysta, hadalkayga aad u dhegaysta. Nimankii runtaa wadda sheegtay shalayto markay ahayd waxay la hadleenoo qolka Zoomka meesha fogaan aragga ah ay kala hadleen safiiradii joogay Xalana joogay. Waxay ka ashkata ka ahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ina soo weerartay, weerar bay inagu tahay bay yidhaahdeen. Waa la dhegaystay, gaaladii baa dhegaysatay. Waxaa lagu yidhi idinku markaad airportka eriyadiisa iyo deris nala ahaydeen si nabad ah baad noogu imaanayseen, si nabad ah ayaad inoogu imaanayseen. Ma garanaysaaye, idinkoo staffkiinna wato oo sharaf badan baad noogu imaanayseen, wax dhiboo idin haystayna ma leh. Maxaa dhacay baa la yidhi, meelahan aad gadgasheen iyo carrooyinkan tuurtuuran waa maxay baa la yidhi. Jawaab saxu ma hayaan. Waxaa la yidhi marka dhinaca kalena waan dhegaysan doonnaa. Ayagana waxaa loo sheegay oo si cad loogu sheegay inay ka digtoonaadaan dhib kasta iyo dhibaato kasta oo Muqdisho ka dhacdo. Sidaasaa soo dadejiso horta arrintan. Dhegaysta, caawadan aan idinla hadlayo, guul reer Nabad iyo Nolol, waan guulaysannay, ummadda Soomaaliyeedna way guulaysatay. Macawiisley iyo seembuusley iyo mooryaan waa la soo afjarayaa gebi ahaanba, dowladda Soomaaliyeed baa guulaysanayso. Dhegaysta, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya yaa Washington DC ka soo deganay. Muxuu ka soo doonayaa Washington DC? Aan idinka dabageeya, dhegaysta. Saacado ka hor, dhowr saacadood ka hor, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa warqad soo saartay. Guulna waxaa weeye aan idiin sheegayaa wasaaradda magaraysa dowladda America.
Luuqaddii ahayd 17-kii Sebteembar dib bay oga noqoto. Waxay taagan tahay in la ixtiraamo institutionka Soomaaliya ka jiro, hadday yihiin baarlamaanka iyo hadday yihiinba magaraysaa ee dowladaha hadda xilgaarsiinta. Dowladda Maraykanku waxay ku baaqday oo ummadda Soomaaliyeed siyaasiyiinteeda ku baaqday inay miiska wada hadalka yimaadaan oo dowlad dimuqraadi ah oo doorasho dimuqraadi ah ka dhacdo, nabad iyo dialogue lagu gaaro iyo dowladda Soomaaliya soo saarta. Waxaa waxba igama gelinay. Dhegaysta marka, waxa dhacay baan idinka dabgeemo. Nimankan mucaaradka sheegto mar walba waan ka horreynaa. Waxaan rabaa wax yar inaan Muqdisho idin dhex istaajiyo. Maanta waxaad arkaysaan oo subaxnimadan aad daawanaysaan, aad social media ka daawanaysaan, in si nabad leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhagaxyada ku aruurinayaan. Dan baa raggii ku qasabtay. Cabsi ay gaalada Soomaali way ka baqi waayeen, hooyooyinka Soomaaliyeedna way ka baqi waayeen. Cabsi ay Maraykan iyo gaalada oga baqayaan yay ayagoo loogayn xalayta waa carareen. Qaar baa hadda guryaha saarna, waa la soo saaraya. Dhegaysta, wasiirka arrimaha dibadda hadal baa iga buux. Hadalkii waxaa weeye waan isku dul wadaa, raali noqda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq, yaa ka soo deganaya berrita subxii Washington DC, asoo caddeemo wado, asoo buuxo, asoo evidence wado yuu Maraykan ka soo deganaya. Soo Maraykan askariga adduunka maaha? Maraykanta loo dacwoonaya soo maa ta dhehaysa fiisan dad ka xayirayaa oo cunaqabateen baan saarayaa leh soo maa? Dhegaysta marka, hadalkan aad u dhegaysta. Nimankan mucaaradka sheegto ee mooryaanta watay, horta nin anaa kaantarool anoo Duqbilow wii ka hor baa waxaa idhi dabaqyaday fuufuul doonaan, waa way fuuleen. Dhegaysta marka, dabaqyadii waa fuuleen. Waxaa weeye sanay baa noo yimid, ciidan baan wadannaa, dagaal baan gelaynaa. Waxaa weeye annagay noo xidhan tahay fagax, annagay ma garanaysaa ee meeshii muxuu ahaa yay noo xidhan tahay. Wax noocaasi ku jiray. Dhegaysta, war ma hayaane raggane, hadalkayga aad u dhegaysta. Al-Shabaab Muqdisho naftay u keentay. Muqdisho Al-Shabaab naftay u keentay oo qaraxyay ka rudi jirtay. Al-Shabaab dhibaatay ku haysay magaalada Muqdisho. Mooryaantan ayagoo macawiisyo watay iska soo galeen Muqdisho oon wax fahansanayn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka sirdoonka iyo ciidanka booliska magaalada Muqdisho waxaa lagu dhajiyey kaamarooyinka loo yaqaana CCTV. Hadalkaygaadu dhegaysto. Kaamarooyinka CCTV-ga loo yaqaano yaa isgoys walba oo Muqdisho ku yaallo lagu dhajiyey. Isgoys walba oo Muqdisho ku yaalla waxaa ku dhajisnaa kaamerooyinka CCTV-ga oo laga daawanayay qolyaha la yidhaahda argagixisada Al-Shabaab. Markay huteellada soo weeraraan, isgoosyaday ka soo baxeen, guryahay galayeen, ciidanka nabad sugidda uu ku daba socon jiray. Mooryahanoo war kama haya arrintan. Mooryaha war kama haya inay Muqdisho la daawanaya, war kama hayo. Hadalka aad u dhegayso. Ciidamay kala soo baxeen meelahaas, macawiis bay u soo xireen, qoryay soo qaateen. Isgoosyadii Muqdisho oo nabad ah oo dhibaato aan ka jirin yay ku soo yaaceen ayagoo qoryo wato wada qayilayo. Yaan kaameradii ka daawanaynaa. Dhegaysta, waa la isoo weeraray. Xasana waa kaa seerto. Maxamed Cumar DC busaaka uu ka soo deganayaa. Waxaa weeye waad ku ceebowdeen, waa la idin daawanaya idinkoo mirqaansan oon war haynin oo macawisle idin hor ordayso oo ciidankii dawladda iyo shacabkii Soomaaliyeed xabadeenayo yay beesha caalamka idin daawan doontaa. Adduunyada way ka soo gudubtay wakhtiyadii la odhan jiray hebel baa intaad dadka daandaasatid oo dawladda aad daandaasatid ood waxaad doontid aad samaysid ood idaacadda ka hadashoo tidhaahdid qanafiil daranqaad waa lay soo weeraro, waa isdifaacay. Way dhammaatay arrintaa. Dalka dawlad baa ka jirtay, dalka dawlad baa ka jirto, waa lagu daawanayey waana lagu duubanayey. Hadalkaygaad u dhegayso Mooryaanow. Kaamarooyinkii lagu daawanayay Al-Shabaab ee qabanayay Al-Shabaab ee lagu ogaanayay Al-Shabaab yaa ragga lagu daawanayay. Marka kaamarooyinkaasay ciidankii sirdoonka iyo magaranaysaayee dowladdii Soomaaliya ka daawanaysa dhaqdhaqaaqooda oo dhan, waxa ay samaynayaan oo dhan, meesha ay marayaan oo dhan, xabadda qofka soo ruday, meeshuu u ruday, qofka uu yahay sawirkiisa, xabadda meeshuu fargadda ka qabtay, waxaasoo dhan baa la daawanayo, CCTV laga daawanayay. Mar goor dambey ogaadeen, goor dambe oo wasiirka cajaladihii uu diyaarsaday oo wixii dhan la habaystay Oo loogu talagalay, ma garanaysaa, raggan goor dambade oo wixii dhici karay iyo wixii aan dhici karinba ay dhaceen yay dareemeen, ma garanaysaaye, in laga daawanayo CCTV-ga iyo kaamarooyinkii Al-Shabaab lagu daawanayay. Markii bay xabado la dhaceen, baaqbaaq, waa la daawanaya, waa la arkaya. Hadalka ayaa idinku daalin. Ragga aan la soconnay qorshoon baan ka rabna keliya. Mucaaradkan booteeyo ee Muqdisho annagaa le ku hayay, ee dad baan dilaynaa ku hayay, ee maalin walbeeta hadallada xanafta leh ka soo sheegaya idaacadaha, waxaan rabnay inaan evidence ku qabanna keliya inay yihiin qaswadayaasha aan looga baahnayn Muqdisho inay yihiin, inaan duubanno un baan rabnay. Xasanow, haddaad u maleynaysay inaad intaad arday soo macawisley soo dirtid oy xabad rudaan inaad dhihi doontid koraal soo qortid ood oran doontid waa laysoo xabadeeyey, taa mar horaa laga baaraa dagaadar maxaad. Markay ogaadeen inaan daawanaynay, markay ogaadeen inaan duubaynay, markay dareemeen qoraallada Facebooka ay ku qorayaan inaysan shaqaynayn, waxay jijibiyeen kaamarooyinkii. Markay beesha caalamka u tageen oy ka war heleen, ma garanaysaa, dowladda Maraykanku inay warqad soo saartay, markay ka war heleen, weliba ta ugu daran waa tan weeye, dhegaysa, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq, ee ma garanaysaa inuu soo duulay oo cadalado uu wato oo Maraykankii iyo meelahay u ordayeen oo dhan la daawasiin doono oo la tusi doono Xasan Mooryaan, Xasan Mooryaan oo tignika hor ordayso oo dhufays qodanayo, ha Cabdiraxmaan Badagata Mooryaan oo dhufays qodanaya, weliba asaga gacmihiisa ku faagayo, dagaal ooge yaa la daawasiinayaa, Maraykankii iyo beesha caalamkii la tusaya. Waa cajaladihii aan kula kaamarooyinkii aan kula dagaalamayna Al-Shabaab ayaa inoo qabatay Mooryaanta. Wallaahi beenna, Mooryaanta waxaa inoo qabatay cajaladihii aan kula dagaalamaynay ee aan ku daawanaynay Al-Shabaab dhaqdhaqaaqooda yaa inoo qabatay. Ilaahayow adaa ina jecel, Ilaahow Soomaaliya adaa jecel. Ilaahayow kuwa gaalada u shaqeeyo ee Imaaraadka iyo Kenyanka u shaqeeyo ee lacagaha soo qaatay ee saaka hooyooyinka Soomaaliyeed ee sooman ka barakicinaya deegaanadoodii, Ilaahow adaa ummaddii ka qabtay. Ilaahow adaa weyn. Gardaroole weligii ma guulaysto. Waxay damacsanaayeen inay yidhaahdaan dowladda ina soo weerartay, annagu musharaxiin baan nahay, barr iyo waxaan jirin inay idaacadaha ku soo qoraan oy warqado feeg qortaan bay rabeen. Xaafidullah, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, diyaarad buu hadda saacaddana idinla hadlayo. Waxaad ka daawan doontaan TV-ga qaranka ee Soomaaliyeed ayaad ka daawan doontaan asagoo waa soo DC ka soo degtay, wasaaradda arrimaha dibadda ee magaraysa Maraykan tegayo. Cajaladihiiyo wada CD ku duuban oo wada flash drive ku duuban yaa la daawasiinaya. War raggan aadna garab dhigaysaan waa raggaa mooryaanta ee macawiista watee daawada. Markaasaa la arkayaa Cabdiraxmaan Luga Dheere oo dhagaxyo jiidaya, dhagaxyadii dhagaxyo jiidayo oo ma garanaysaaye waddadii laamigii ummadda Soomaaliyeed dhigayaad arkaysaa oo la daawanaya oo la leeyahay warba kaasba isagiiba haa. Adeer, waad ku jirtaan dee dalaq. Markay ogaadeen arrintan, markay dareemeen arrintan, markay beesha caalamka inaan caddeen u hayno ee ogaadeen, gacmihii bay taagteen, gacmihii bay taagteen. Saaka waa ka kala carareen ayagoo gaal iska gaday. Hooyada Soomaaliyeed way u nixi waayeen, aabbaha Soomaaliyeed waa u nixi waayeen. Laakiin markay ogaadeen gaaladay u daba dhaqaan, gaaladay magaraysa ay u sujuudayaan, gaaladay aaminsan yihiin ee shisheeye, markay ogaadeen inaan caddeyn ku heenno, markay dareemeen inaan cadalado laga dubay CCTV ah, ayagoo dhufeysyo qodanayo, ayagoo dhagaxyo dhigayo, ayagoo u eg, magaraysaa ee magaraysaa shayaadiin u eg, markay dareemeen ee ogaadeen, saaka nin walba waa iska cararay, nin walba gurigiisuu ku noqday. Waxa keliyay ka cararayaan, fiiri, dowladnimada Soomaaliyeed waa u nixi waayeen, hooyooyinka Soomaaliyeedna waa u nixi waayeen. Waxa keliya ka naxeen waxaa weeye dowladda Maraykanka oo tiri qofkay ku caddaato inuu Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed dhib la jeclaado, qofkii ku caddaato viisaha iyo magaraysa cunaqabateen yaa saaraynaa bay tiri dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxay odhanaysaa qofkay ku caddaato inuu qaskan magaraysaaye asagu bilaabay oo dhibaatada uu hurinayo, viisaha loo diidi doonaa, dhaqdhaqaaqa safarada loo diidi doonaa, cunaqabateen dhaqaalaha la saari doonaa. Marka intaa safaaraddii Maraykanka soo saartay, markii cajaladihii aan ka duubannay ogaadeenoo wasiirkanagiina uu soo dhoofay, nimankii waxay sameeyeen Odayaashii oo socota ciiraan, nabad baanu doonaynaa, huteeladannadii baan ku noqonaynaa, baabuurtii baan celinaynaa. War ummadda marka hore maad u turtaan? Haddaad Maraykan iyo gaal ka baqaysaan iyo gaalada aad ka baqaysaan, maxaad marka hore ummadda sooman ee Soomaaliyeed ee dhibaatada ka soo daashay u barakicinayseen? Xasan Sheekh Maxamuudow, horta ma lagaa guulaysta? Horta beesha caalamkaad ku ordaysay ma ku tusnay inaad mooryaan mooryaan tahay? Ma ku tusnay? Ayar warku waa soo dhammaaday. Reer Nabad iyo Nolol, mooryaanta Facebookana waan ku raaxaysanaynaa. Mooryaantii kaletana wiilashannadii qurquruxda badnaa ee ciidamada ahaa, ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa, yaa qashinkii gurbinaya. Hadda meelahan ba iska soo gelayaan oo caytabayaan. Adeerde meesha maanaa ku yidhi ka carwakaa ka wada baxay. Fiir, carradii baa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed baa guray. Ha idiin soo celiyo kaadi. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guraya. Waa wiilashii Gorgor weeye, muujada. Waa ciidankii Gorgor oo qaadaya dhagaxyadii uu dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, birihii uu dhigay Cabdiraxmaan Mooryaan, birihii uu dhigay bay qaadayaan. Dhegaysta oo daawada. Caddeemaan ka duubannay CCTV-ga. Birahaasaa qabtay, biraha muujadan, birahaasaa duubaya Cabdiraxmaan Luga Dheere oo carrag isgadiska weliba gacmihiisa kaga gurayo. Markuu ogaaday dowladaha caalamka iyo dowladda Maraykanka inay tidhi qofkay ku caddaato ee fowdada ka wada Muqdisho, adeer waa ka carareen. Xabad baan rudayaa, dowlad baan la dagaalamayaa, baq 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 baq. Dowladda markaad xabadda ku soo rudeen, fiiri, waa la beganay. Mar ma arkayseen baawurro waaweyn oo baawurrada aan xabadda karin oo zabzabzabzab xabadda u ruday? Ma arkaysa? Kor baa loo ruday, waa la arkayaa kaamarooyin iyo magaranaysaaya TV-ya la duubaya. Dowladdan shacabka ayadaa mas-uulka, xabad ku rudi mayso. Laakiin mooryaanta Cabdira ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamed oo is ogayn oo la socon qabiil iyo xadaarad iyo xamaasad qabiiloon meel fog gaaraynin baa wadda. Waan dagaalamaynaa, baq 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 baq, qararararara darararaq baan ku jirnaa bay kuleeyihin. Waan duubanaynaa annagana, waa CCTV-ga Al-Shabaab aan ku ilaashanayna baan raggana ku ilaashanayna. Waxaan rabnaa keliya inaan beesha caalamka tusno, inaan nidhaahno ragga social media wax ku soo qorayo ee maalin walbaba kule madaxweyne horaan ahay, haddana dalkii Soomaaliyeed burburinayo ee idinka sambatega idinka raadinaya, waa dhabal laba wajiila weeye. Daawada keliya, laba wajiile daawada. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud oo biro dhigay oo Muqdisho nabade dhufayse xiranaya. Waa kan. Ma annagaa qaswadno dowladdii Soomaaliya mise mujrimkan ma garanaysaa ee aan naxaynin ee bil Ramadaan ummad islaami kolley islaamba mee ee dhibaatada ku wado yaa ma garanaysaa ee qaswade? Xasanow, Maraykan haddaad ka baqaysay, caddeen baa la horgeynayaa. Koongareyskiisa, wasaaraddiisa arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga een gudaha joogin ayar movie-gii Black Hawk Down camal bay u daawanayaan sidoodii ilaadoo dhagaxyo dhigaya lagu arka. Dhegaysto marka, nimanka horta waa soo afjarnay reer Nabad iyo Nolol. Nimankan waan idiin sheegay inay mooryaan yihiin wax fahansanayn. Nimankan Farmaajo iyo la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble iyo Duqbilow iyo ma garanaysaa Nabad iyo Nolol, adeer waa laandheerayaal weeyaan, laandheerayaal, laandheerayaal dhalay oo Soomaali u soo kacay wey. Wallaahi baysan Jabuuti Ismaaciil Dibirow, Ismaaciil Cumar Geelow, walle iyo bille waad eedi, walle iyo bille. Horena waan kugu sheegay, Ismaaciil Dibirow, waad eedi godobta aad ka gashay Soomaali. Walle iyo bille waad eedi, walle iyo bille godobta aad Soomaali, Ismaaciil Dibirow, aad ka gashay ee aad ka gashay, walle maalin waad eedi. Carruurtannadaa loo sheegi, kuwa dalka la wareegi doonaa loo sheegi. Ismaaciil Dibirow, Kenya, Kenya waa soo afjarayaa dee, Kenya waa soo afjarayaa. Mooryaanta ay lacagta soo siisay ee aan ummadna ka naxaynin, ee aan dadna ka naxaynin, ee bil Ramadaan hooyooyinkooda meeshay degan yihiin ee carruurtoodii ay degan yihiin rasaasta la soo aaday ee dhufays ka qortay, inaysan rag dagaalamaynin yihiin ummadda Soomaaliyeedna waawgeed, beesha caalamkana waawgeed. Inay foodo wadaanna annagu mar hore aan la soconno. Kaamarooyin baan Muqdisho meel walba sii dhigan. Hadda way jijibiyeen, laakiin dib baa loogu xirayaa kaamarooyinka. Waa jijibiyeen, laakiin kaamarooyinka CCTV-ga ee Muqdisho haddana dib baan ugu xiraynaa. Waa lagu rakibaya, waa lagu rakibaya, ma garaysaa? Siday tahay haddana loogu rakibaya. Dhegaysta marka, waan xadaaradaysnaa. Guushii baa dhinaca annagii soo martay, dowladnimadii Soomaaliyeed baa guulaysatay. Raggii mooryaantahaa baa soo afjarnay ee qabyaaladda waday baa la soo afjaray. Carray dhigteen. Waxaa weeye habeennimadii markaan inaan soo afjarnaa rabno ee ciidankanagii afarta koona ka qabtay yay wada calaacaleena wada ooyeen aad iyo aad.
Warkay waxba yaan idinku daalan. Reer nabad iyo nolol, Soomaaliya dowladdeeda awooddeeda waa soo noqotay. Ilmihii yaryaraayee xalay wareejinayeen, ay la ordayeen, ay la cararayeen, ninka Jacfar odhanayeen, yaa hadda Siigaale xaafadda la yidhaahdo, insha Allah hooyooyinkii waa ka soo baxeen, maamooyinkii waa ka soo baxeen. Waxaa weeye, insha Allah, ciidan Gorgor markay qashinkan soo dhammeeyaan oy carradan meesha ka soo xaaqaan, Jacfarow, ninkii ahaa Xasan Cali Kheyre waddanka waa isaga carray. Haddaad ogta haddii kaleeto, Nairobi buu joogaa iyo gaaladii addoomayd ahayd ayuu la joogaa. Waa lagu soo afjarayaa, isweer baa lagaa qabanaya. Soomaaliya ha guulaysato. Reer nabadiinalo waan xadaaraysnaa, haddaa shaqo ka baxay, haddaana furayey, idinkuna hadduu waaga idiin baryey. Cadowgii waan ka guulaysanay, insha Allah, mid dibadeed iyo mid gudaba hadduu noqdo. Gaaladay u ordayeenna caddeemaan ka duubanna, niyaddana ku dhista. Wallay uusan Farmaajo dalkan inay doorasho ka dhacda moogiye uusan meelnooga socon. Soomaaliya waa guulaysatay. Cadowga mooryaanta meeshan ordayo isku luuqad ma nihin, isku luuqadna ma noqon doono. Waad aragteen, hadalkiibaa ka soo xirmaya. Wuxuu ku leeyahay: reerkanagiyow kaca, ciddannadiyay kaca, qabiilkanagiyow kaca, qabiilkanaga hadda soo galay, jenaraal baa hadda ciidan ka goostay, ciidan kaluu isu dhiibay. Aniguna waxaan taaganahay oo wiilasha Soomaaliyeedna taagayin ciidanka 21aad, ciidanka jooga Gado, ciidanka jooga Kismaayo, ciidanka jooga Garawe, ciidanka jooga Boosaaso ee calanka Soomaaliyeed u bartaa u saaran yahay. Guushoodaan anigu ku faanaa. Qabiil yaroo xun oo basal ah, oo basal xun ah dee lagu kala qaadqaadayo ood laangaab xun ka noqonaysid. Markaad reer u doodid, adeer, wanjaf baad noqonaysaa, baabba oo bahdilan baad noqonaysaa. Laakiin markaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aad dhex taagan tahay, ee dowladnimada ummadda Soomaaliyeed aad dhex taagan tahay, laandheera laandheera dhalay oo Soomaali ah oo Soomaalinimadu, ma garanaysaa, afarta koone ka taagan tahay ayaad noqonaysaa. Sida haddee laakiin qabiil aadid, sida mooryaanka maanta carradiisii ka carray. Alla, dadku inay mooryaan yihiin, inay bahdilan yihiin waxaad ku ogaanaysaa laamigii Muqdisho ee isxilqaan lagu dhisay, ee tabarucaadda lagu dhisay, inuu soo qaaday dhagaxyo iyo carro iyo, ma garanaysaayo, taayarro soo qaaday, yuu ku shuboo ku gubay. Haddana waa ka carray. Haddana waxaa dhisayo oo xaaqayo oo hagaajinayo wiilashii Soomaaliyeed, Gorgor, wiilasha Armacad, wiilasha, ma garanaysaaye, Duufaan, wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yaa haddana hagaajinaya. Mooryaanow, meel xun baad ku dambeen. Mooryaanow, meel qaab daran baad ooli. Mooryaanow, meel baaba yaa lagaaga tegi. Laangaab xunka maanta qabyaaladda u ordayo, haddii la baaro, la dabagalo, wallaahi wuxuu noqonayaa cawska, hal caws oo la gooyey oo khafiifa yuu noqonayaa. Aad iyo aad Soomaalinimadu ha waarto. Ra'iisul muxuu ahaaye, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya yaa DC ka soo deganayo, idaacadaad ka daawan doontaan. Warkaa aan idiin sheegay baan xaqiiqa. Cajaladahaasuu beesha caalamka iyo Maraykanka iyo UN geenaya, waa la daawan doonaa. Xasan Guurguurta Mooryaan oo dhagaxyo dhigayaa la daawan doonaa. Waxaa la daawan doonaa Cabdiraxmaan Badagate oo, magaranaysaayee, hoowyo tuurayo oo dhagaxyo dhigaya, magaranaysaay, laamiga Muqdisho yaa la tusayaa beesha caalamka oo la leeyahay mooryaanta noocaase waxaa weeye waa ragga qaska bilaabay baa leeyahay. Beesha caalamku way ka garaabi, waxay leedahay amniga suga dowladay, dowladay amniga suga ayay leedahay. Maasha Allah, reer Muqdisho waad u jeedaan, saakadan waad arkaysaan Jacfar iyo ciidan uu wato wada mooryaano bahdil, inkastuu saaxiibkay ah haddana laakiin qabyaalad iyo moorayaannimo ayuu doortay. War Jacfarow, waan kuu digayaa, soo dhib. War ka soo bax xaafadaha aad ku dhuumanaysa, ka soo bax. War xarig baad tahay ee maxkamaddu intaad hor timaadid dacwada laguu qabo, bal ka soo garbax, ma garanaysaa, ee xeer ilaalinta ka soo garbax. Hooyooyinkii baad kicinaysaa ood bicihii u aruurinaysa, ood arkaysaa guryihii baad kala wareegaysaan. Guryo xaaraan bay rabaan inay dhacaan. Laakiin Jacfarow, inkastoo saaxiibkayna aad tahay oo aanan rabin inay xabadda kugu dhicin oo aanan meel xunna kula doonayn, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wallaahi waa kugu hareeraysan yihiin. Oo wallaahi laandheerayaashii, adigu nin waxaa tahay reedeyni leh, laandheerayaashii, ma garanaysaaye, Xasan Sheekh Maxamuud sheeganay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa la soo afjara. Soomaaliya ha guulaysato, nabaddaasaan idinka tegayaa. Muqdisho waa deggan tahay, carradii baan ka xaaqaynaa, cadadadihii aan raggaa ka soo duubannayna waxaan keenaynaa Washington, Iyo waxaa la geenayaa iyo New York City oo United Nations degay. Berrina waan idiin soo geli doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, markuu waagii baryo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farmaajo guulayso, annagaa ku garab taagan, cadowgana waa la soo afdarayaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.